العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Muxaadaradeenana maantay waxay ku saabsantaha oo aanu kaga hadlaynaa Leylatulqadri baan kaga hadlaynaa. Bisha Ramadaan waa tii aan soo wadnay muxaadaraad ku saabsan jawaanibteedii. Marka waxaan kaga hadlaynaa Leylatulqadri, habeenkaa Leylatulqadriga la yidhaahdo ayaan kaga hadlaynaa. Habeenkaasi waxa weeye waa habeen aad iyo aada u fadli badan oo suurad baaba loogu magac daro, waxaa loo bixiyey Suuratulqadri. Suuraddaas ayuu Ilaahay kaga hadlay, habeenkaa keliya ayaa suuraddaa looga hadlay. Marka fadliga ay leedahay ayaa suuradda lagu soo qaado oo Ilaahay uu ka sheekeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka waan soo dejinnay buu yidhi, leylatulqadri baan kusoo dejinnay buu yidhi, sharafka habeenkiisi baan kusoo dejinay. Marka leyladaa waxaa lagu magacaaba leylatulqadri. Ilaahay marka wuxuu sheegay inuu leylada noocaasa qur-aanka uu kusoo dejiyey. Maxaa yeele aayad kale waa tii Ilaahay uu ku yidhi sida aan soo marnay: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bisha qur-aanka lagu soo dejiyey buu Ilaahay. Marka leyladaas ee leylatulqadriga la yidhaahda, aayad kalena leyla mubaaraka ay ka cabirtay ayaa lagu soo dejiyey. Leylatulqadri marka maxaa loogu magacaabay? Leylatulqadri waxaa loogu magacaabay dhowr macnoba culummadu way soo qaadaan. Dhowrkaa macno marka laba macno ayaa u mashhuursan. Macna waxa weeye in looga jeeda leylatulqadri sharafka habeenkiisi in la yidhahdo. Macnaha waa habeenka tacdiimka, weynaynta habeenkeedii wey, waa habeen sharaf weeye oo qadar leh. Qofka yacni marka la yidhaahdo huwa duu qadar, macnaha waa mid sharaf leh, waa qof qadar leh wey. Lafdigaa marka qadarkaah bimacnaha sharafka iyo cadamada waa uu ku yimaadaa luqada carabiga. Waxaa ka mid a macnahaas marka yacni uu ku yimid hadalka Ilaahay aayaduu ku lahaa: wamaa qadarullaha xaqa qadri. Ilaahay ma aanay weyneynin weynayntiisa qadarkeeda, Ilaahay ma aanay weyneyn. Marka waxa weeye waa leylatulqadri weeye, leylatu tacdiim, leylatu alcadama, leylatu sharafka. Marka yacni qadarka marka ay leedahay waa dhinacyo, oo waxaa leylatulqadr loogu magacaabay ha ahaatee degidda yacni qur-aanku gudaheeda uu kusoo degay, sida haddaba aan soo sheegnay ee Ilaahay uu ku lahaa suuraddan laftigeedaba: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ama ha noqoto yacni habeenkaa gudihiisa waxa ku dhacahaya oo ah malaa'igta soo degitaankeedii. Ila Ilaahay wuxuu ku leeyahay: tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta iyo Jibriil baa soo degahaya, fiihaa habeenkaa dhexdiisa ayay kusoo degahaya. Ama waxaa kaloo loogu magacaabaa, waxaasoo dhanba way kulminaysaa, waxa iyada gudaheeda kusoo degahaya oo baraka iyo naxariis iyo dembi dhaaf ah. Ama waxaa kaloo leylatulqadri loogu magacaabaa habeenkaa qofka nooleynhaya inuu noqonahayo mid sharaf u saaxiiba inuu noqonahayo, sababto hadduu qofku habeenkaa nooleeyo hadda ajar aada iyo aada u weynan badan buu helahayaa. Maxaa yeelay camalka habeenkaa uu la yimid ayaa wuxuu noqonahayaa camal kun badan, 1000 bilood wixii uu samayn lahaa ka khayr badan. Marka siyaabahaas oo dhan waa macno. Macnaha kale waxa weeye in la yidhaahdo oo asaguna yacni asharka weliba culummada qaarna ay hormariyaan, Imaamu Nawawi markii asagu ka warramaya kaasuu hormariyey, waxa weeye leylatulqadri, qadrigan bimacnaa qadarta in looga jeedo, oo sidaana lafdigu waa uu ku yimaadaa, oo lafdiga kan hadda qadarta la yidhaahdae qadaha ah qadrina waa uu ku yimaadaa. Marka la yidhaahda leylatulqadri, habeenka maqaadiirta la yidhaahdo. Marka taa macnaheedu marka waxay noqonaysaa waxyaalaha yacni xukumka oo sanadkaa dhacahaya ayaa habeenkaas maqaadiirta noocaasa habeenkaasaa marka yacni la fuliyaa. Habeenkaasaa waxaa laga soo guuriyaa loo maxfuud, malaa'igtii waxaa fulin lahayd Ayaa mathalan la siiyaa. Marka xukunka rabbaaniga ah hadda awalna qadiim uu ahaa, laakiin sida daahir ahaantahay yacni muuqanaysa qolooyinkii shaqada kulaha loo soo gudbinayo habeenkaas. Marka habeenka maqaadiirta la yidhaha axkaamtaasi marka ay dhacdo oo sanada yacni soo socoto oo dhanba waxa dhacahay. Taas marka waa midda Ilaahay markuu isla habeenkan ka warramayo aayaduu kusoo qaaday oo Ilaahay uu ku yidhi aayad kale: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka waanu soo dejinay habeen la barakeeyey ayaan kusoo dejinay. Innaa kunnaa mundiriin, annagu waxaan ahaana kuwii dadka u digahayey, mundiriina bilqur'aan, qur-aanka kuwa dadka ugu digahayaan ahaa. Yufraqu fiiha kullu amrin xakiim, habeenkaa waxaa lagu kala geeyaa amar dhammaantiisee xakiim ee muxkama, amar dhammaantiisee la sugay ee la xukumoo la qadaray oo xakamahu llahu wa qadaahu ila sanati alqaabila ayaa habeenkaa lagu kala geeyaa. Waxa weeye malaa'igtii shaqada ku lahayd ayaa suxuftaa loo dhiibaa oo iyagu marka yacni qaybiya. Sidaasna marka laylatulqadri marka waa loo yiri baa la yidhahdaa. Marka sidaa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan waxaa dhacaysa habeenkaas sanadkaa wixii dhacahay oo dhan baa marka xukuman, oo weliba dadkii yacni fulin lahaaye, dadkii aana odhane malaa'igtii yacni shaqada ku lahayd oo waxaa iyagu fulin lahayd, ilaa waxaan koonka ka dhacahayo malaa'ig baa fulinaysa, sida Ilaahay baa aayadu ku yidhi: walmudabbiraati amran, kuwa arrimaha maamurahaya. Geridii yacni malag baa shaqa kule oo kale, roobkii laftigiisa kuwaa shaqa kule, dad haddii la ciqaabahayo dabaylo iyo duufaano iyo dhulgariir iyo balaayo lagu samaynayo malaa'ig baa shaqo kuleh, nabaadka iyo xayawaanaadka iyo wax kastaba qofka laftigiisa hawlihiisa shaqay ku leeyihiin, waxyaalihii Ilaahay uusan u qadarinin ayay marka ka ilaaliyaan. Laakiin leyladaas waxa weeye waxyaalaha noocaasa qofku yacni waxa weeye way wixii Ilaahay uu u qadaray markaa way ku dhacahayaan ee loogu talagalay habeenkaa. Marka waxaa dhacaysa ayay yidhaahdaan mufasiriintu markay soo qaadaan qofku yacni inay dhacayso inuu inta iska guursado sanadka oo uu wax dhalahayo oo caradiisa iska marhayo oo wuxuu rabo samaynahayo, yacni diiwaankiisina lagu qoray oo waraaqihii malaa'igta ay hayaan sanadkan gudihiisa inuu ku geeriyoon doono oo ilaa laylatulqadriga kale inuusan gaari doonin. Waa sidaas ayaa marka dhacaysa. Waa gafladaasaan marka yani isaga sugannahay, Ilaahay yani hana baraarujiyo. Waxyaalaha kaloo haddana ay sheegaan labada macno ashar u ah in la yidhaahdo qadriga meeshan waxaa looga jeedaa tadyiiq, cidhiirinta ayaa looga jeedaa. Maxaa yeele qadrigu macnahana waa ku yimaadaayo, sidii aayaddii Ilaahay uu lahaa: waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ilaa ma aataaha. Qofka yacni infaaqa laga doonayo xaaskiisa iyo yacni awlaadiisa oo kale iyo markii laga hadlahayo, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii Ilaahay risiqiisa uu ku cidhiiriyey wixii yacni Ilaahay uu siiye wax ka bixi. Marka qadara bimacnaa dayaqana waa ku timaadaa. Taa marka waxaa looga jeedaa laba macno waa lasoo qaadaa, tadyiiqa iyada ku sugan oo cidhiirinta in looga jeedo qirinta qarinta dadka laga qariyey in yacni la ogaado habeenka ay tahay. Waa ila nabiga inta la ogeysiiyey in la halmaamsiiyey, xadiis noocaas waa noo imaan doona. Ama la yidhaahdo waxaa loogu magacaabay liana alarda tadiiqu fiiha can ilmalaa'ika, habeenkaa waxa weeye dhulku wuu ciriirtoobahayaa, malaa'igtuu ka ciriirtoobaya, malaa'igtuu qaadilaya, ila malaa'igtii aad bay habeenkaa dhanka samada uga imaanaysaa, sida yacni aayaddaba suuraddaba ku sugnaa hadda aan akrinay: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Ilaahay marka wuxuu yidhi qur-aanka waan soo dejinay buu Ilaahay, laylatulqadri baan kusoo dejinay. Isagoo Ilaahay leyladaas cadamadeeda iyo fadligeeda muujinahayu istifaamkan ka cabiro. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: wamaa adraaka maa laylatulqadri. Laylatulqadri waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiye baa le. Macnaha tacliimun lishaniha, macnaha maxaa ma ka warqabtaa habeenkaa waxa uu yahay, habeenkaa cadamadiisa ma ogta? Macnaha waa habeen aad u weyn weeye, waa habeen darajadiisu fadligiisu uu weynan badan yahay, waa habeen Ilaahay khayraad fara badan iyo makfiro badan Ilaahay uu ku bixiyo, waa habeen acmaasha iyo ducada la aqbalo. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Ilaahay wuxuu yidhi laylatulqadrigu 1000 bilood waa ka khayr badan. Macnaha waxaa la yidhaha camalka habeenkaa la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka aad samaynaysu ka khayr badan yahay. Waxay ku qadari jireen mufasiriintu adigu 80 sano wax ka badan. Waxaan u malay inay ku sheegi jireen 83 bilood, kunka bilood haddii sanooyin laga dhigo 83 sano inay sidaa odhan jireen baan filahay, 83 sano. Marka 80 iyo ziyaadadaas camal qof uu sameeyey Ajarkii yacni uu ka heli lahaa ajar ka badan ayuu qofku ka helayaa camalka laylatulqadriga habeenkaa uu sameeyo. Fadiiladeedii baa aayaddu sii tilmaamaysa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Meeshaan marka yacni saddex fadiilo ayaa aayaddu soo qaaday. Midka ugu horreeya waxa weeye laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa laylatulqadriga la yidhaahdaa 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Waa waxyaalaha cadamadeeda tusinaya. Markii nabiga la weydiiyo layidhi maxaa ku ogeysiiye laylatulqadri waxa ay tahay, macnaha istifaamka waxaa lagu ishaarahayaa habeen weyn inuu yahay. Cadamadeedii marka saddex waxyaalood buu ilaahay ku bayaaniyey. Qaybta ugu horreysa waxa weeye waxaa la sheegay laylatulqadrigu 1000 bilood inay ka khayr badan tahay, oo 1000-kaa bilood waa muddada aada u faraha badan. Habeenkaa camalka la sameeya ayaa ka ajar badan 1000 bilood oo laylatulqadri aysan ku jirin wey. 1000 bilood oo laylatulqadri aan lagu waafajin camalkii aad la timid, habeenkaa keliya camalka lagu waafajiya ayaa ka khayr badan. Ilaa waxaa iska dhici kardha qofku 80 sano ka badan inuu inta gaaro ama 100 sano habeen laylatulqadrigana wax hadda camal u sameeye aan la arag. Halkaa habeen oo camal khayra lagu waafajiyaa intaa waxaa jafaysa oo dhanba ka khayr badnaanayo. Fadiilada labaad waa ma? Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii baa degaysuu yidhi, waaruuxu Jibriilla waa degahayaa, fiihaa habeenkaa dhexdeeday kusoo degaya. Malaa'igtu hadda waxa weeye waa makhluuq Ilaahay uu uumay oo Ilaahay yacni agtiisa muqarabiin ku ah. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi cibaadadiisa Ilaahay cibaadadiisa iskalama weyna, Ilaahay bay nasdahayaan, Ilaahay bay yacni u sujuudahayaan. Qur-aanku meelo badan uu kusoo qaaday isagoo malaa'igta ammaanahaya. Marka malaa'igtaasee makhluuqa weynanka badan ah ee Ilaahay agtiisa ku weynanka badan ee ayagu waxay askunaan caalamka culwiga ee sarreeya, samaawaadka ay askunaan, yacni malaa'igtaas ayaa soo degaysa. War ruuxu Jibriilla waa soo degay. Ruux marka malaa'igta ayuu ka mid yahay, Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin gaar waxaa loogu soo qaaday waa lisharafihi, wey sharafka uu leeyahay, oo waxa weeye malaa'igta kuwa ugu waaweynanka badan ayuuba ka mid yahay, kuwa ugu horreeya ugu fadli badan, haddiiba aan la odhan asagaaba u fadli badanba. Marka ruux Jibriil in la yidhaahdana hadda aayad kalaa tilmaamtay oo Ilaahay aayad buu wuxuu ku yidhi nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka ruuxul amiin ayaa adiga laabtaada kula soo degay, ruuxii la aaminay waa Jibriil magacyadiisay ruux ka mid tahay, litakuuna min almundiriin, inaad ka mid noqoto kuwa dadka u digaya. Hadda cidda qur-aanka nebiga u keenana hadda waaba Jibriil, sida Ilaahay aayaddii kale uu ku lahaa qul man kaana caduwan lijibriila fa inahu nazalahu calaa qalbika. Qofkii Jibriil cadow u ah, Jibriil baa qur-aan yacni qalbigaaga qur-aan kusoo dejiyey. Ilaa waxa weeye Yahuudda waxay yidhahdeen huwa caduwuna min almalaa'ika, waa cadowga aan malaa'igta ku leenahay bay yidhahdeen. Waayahay, marka malaa'igtii iyo Jibriil baa soo degahaya, hadday iska soo degi mahayaano waxa weeye Ilaahay amarkiisa ayay ku shaqeeyaan. Ilaahay markii malaa'igta uu ka warramahaya qayb ayaa ka mida, kulligoodna waa la mide. Ilaahay muxuu lahaa? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Ilaahay waxa uu faray ma khilaafaan oo ma caasiyaan. Wayafcaluuna maa yu'maruuna, waxa la farahayana deg deg bay marka ku sameeyaan. Malaa'igtu marka ma aha binu aadamkan wuxuu raba iska samaynaya ma aha, ayagu tilaabo kastay qaadahaya amar Ilaahaya ku shaqaynaya. Marka biidni rabbihim, rabbigood ogolaanshihiisi bay kusoo degahaya. Asagaa wuxuu odhanhayaa dega ayuu Ilaahay odhanhayaa, waa ka dhulka taga. Min kulli amrin, bisababi kulli amrin. Maxayna marka yacni usoo degahayaan? Yacni arrin dhammaanteed, bisababi kulli amrin qadaahu llahu waqadarahu ila sanati alqaabila, arrin dhammaanteeda Ilaahay uu xukumay oo Ilaahay uu qadaray ilaa sanadka soo socda laga gaaro, arrintaasaa marka malaa'igta loo soo dejinaya. Kuwa badanoo hadda waxa weeye howlaha noocaasa ayay usoo degahayaanoo suxufteedii howlahoodii bay qaadahayaan. Hadda kuwa badanoo ayaa ka midan hadda waaba kuwa fulinahayo, dhulka laftigiisa ka fulinahaya waxa dhacahaya. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Haddana habeenkii Ilaahay fadligiisa waa uu sheegay. Qaybtii saddexaad waxa weeye sidaan buu Ilaahay ku tilmaamay. Waana hawsha malaa'igta laftigooda usoo degaya. Maxay usoo degayaan? Waxay usoo degahayaan dadkii muslimiintaha bay salaamhayaan, waa muslimiintii bay salaamhayaan, khayr iyo barakay la soo degahayaan. Salaamun hiya, hiya layladaasi salaamun nabadgelyo weeye xataa madlaci alfajr, waaga dhalashadiisa intii laga gaaro. Oo waxa weeye malaa'igtii ayaa dadkii mu'miniintaha bay salaamhayaan oo assalaamu calaykum ayay odhanhayaan. Dadkii mu'miniintaha meelahay joogaan oo dhan bay marhayaan. Marka layladaasi Leylada noocaasa weeye oo fadligeedu sidaasoo kale yani sidaasuu u badan yahay. Marka haddii la eego leyladaas markii nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa la siinahayey, khabar waxaa jira Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a la yidhahda uu ku qoray, oo waxa weeye asagu uu warinayo asagoo mursala waaka ama siiqatulbalaaqba uu ku warinayo. Marka Maalik Muwadi'iisa wuxuu ku yidhi: qaala Malik inahu samica man yahiqu bihi min ahli lcilm. Wuxuu sheegay inuu maqlay qof uu ku kalsooyayo ahlucilmiga ka mida, yaquulu odhanaya: ina rasuula Allahi uriya acmaala annaasi qablahu aw maa shaaa Allahu min dalik. Ilaahay rasuulkiisa waxaa la tusiyey dadkii asaga ka horreeyey cumriyadoodii baa la tusiyey, cumrigoodu aad bay u dheeraayeen ummadihii hore. Aw maa shaaa Allahu min dalik, ama wixii Ilaahay uu doono arrintaa ka mid a. Oo macnaha waa maxay? Waxaa la tusiyey acmaashii saalixada ahaydee faraha badnayd oo markaa ay la imaanayeen, xooggii ay lahaayeen ay uga imaanayeen, iyo cimrigii dheeraa, waqtigii dheeraa ay haysteen. Fakaanahu waaba asagoo nebigu taqaasara acmaara ummatii, ummadiisa cumriyaasheeda waaba asagoo nebigu gaabsaday, yacni wax gaaban bay la noqotay haddii la eego ummadiisu intay noolaanayaan. Ila waxa weeye ayaga haddii la eego qaalibul cumrigoodu waa ilaa 70 sano wey, 60 ilaa 70 intii udhaxaysa waa. Ila nebiga waxaa ka soo arooray khabar nebigu yacni uu ku leeyahay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yujaawizu dalika. Ummadayda cimrigeedu waxa weeye qofka da'diisu markii ay soo korto oo markaa caruurnimada iyo dhalinyaronimada iyo galmadoobanimada iyo meelahaasoo dhan uu soo dhaafo, odaynimadii uu soo galo, markaa uu soo gudbo, haddiiba 60 uu gaaro, wixii meelaha soo gaarayay cimrigoodu wuxuu ku dhammaanayaa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik, kan ugu yarna waa kuwa yani intaa gudbaya. Waa marka hadda waa la ogyahay, waa sida hadda ummadda Maxamediyada ah dadka yani soo weynaadoo da'da soo gaara 60 iyo wixii udhexeeya ilaa 70 bay ku dhamaadaan. Waxa inta 70 soo gaara 80 gaara ama 90 gaara ama 100 gaara waa wax yar weeye. Laa yabluguu min camalin mithla aladii balaga gayruhum. Marka yacni wuxuu markaa nebigu yacni acmaartiisi ummadiisuu gaabsado, wuxuu u gaabsaday hadda camalka xaggiisa inaanay ka gaarayn wixii kayrkood uu gaaray. Qaarkood markay xadiidkan soo naqliyaan waa kusoo naqliyaan anlaa yabluguu min alcamali maa balaga gayruhum fi tuuli lcumri, macnaha camalka xaggiisa inaanay ka gaarayn kayrkood wuxuu ka gaaray cimriga, yacni dhirirkiisa wuxuu camalka uga gaaray. Fa acdaahu Allahu laylata alqadri khayran min alfi shahri. Ilaahay baa markaa wuxuu siiyey laylatulqadri buu siiyey, iyadoo yacni habeenkaasi 1000 bilood uu ka khayr badaya. Marka sidaan isagoo mursal uu wariya, isagoo musnadana hadda khabarkan waa la wariyaa oo dhinac kale laga wariya, rag kaloo wariyay baa jira. Waaya waxyaalaha marka lasoo qaado waxaa kamid ah mufasiriintu marka ay sheegaan, waxaa kaloo ku sugnaa yani waxa weeye oo kaloo la wariyay ana rajulan labisa silaaxa wajaahada fi sabiili illahi alfa shahrin facajiba rasuulu llahi waalmuslimuuna min dalika. Waxaa yacni khabarkaa ku sugnaa nin ayaa wuxuu martay hub, yacni Ilaahay jidkiisana wuu ku jihaado asoo gaaladii la dagaalamaya, 1000 bilood buu jihaaday. Arrintaasaa marka la wariyo khabarkaas iyaa rasuulka iyo yani waxa weye markaasaa waxaa yaabay, yani khabarkaas markii arrintaasaa waxaa la yaabay rasuulkii iyo dadkii muslimiinta ahaa, warkaasay marka yani la yaabeen oo arrinta noocaas oo kale ah. Kolleyba hadda haddii khabarkaa la maqlay in nabiga laga maqlay iyo sidaas oo kale ahaanaysa ama ahlu kitaab kale laftigiisaba ha laga sheegay. Waayahay, sidaa markii yacni ay dhacday, Ilaahay marka rasuulkiisii Ilaahay buu marka yacni waxa weeye uu la hadlay, oo markaas nebigu arrintaa uu la yaabay, asaga yacni asxaabtiisa ay la yaabeen. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: yaa rabbi jacalta ummatii aqsara alumami acmaalan wa aqalaha acmaalan buu yidhi. Waaka Ilaahay rasuulkiisiiyow, ummadayda waxaad ka dhigtay buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ummadayda waxaad ka dhigtay ummadaha kuwa ugu cumriga gaaban, kuwa ugu camalka yarna waa ka dhigtay. Ila waxa weye haddana waa xoog yar yihiin, mogta ummadaha hore waa xoog badnaayo. Fa acdaahu Allahu laylata alqadri, Ilaahay laylatulqadrigii buu siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: laylatulqadri khayrun laka waliummatika min alfi shahr. Laylatulqadrigu adiga iyo ummadaada way idinkaga khayr badan tahay, 1000 bilood bay idinkaga khayr badan tahay. Waaya marka laylatulqadriga haddii aan eegna axwaasheedii, masala waxaa ka mida oo kale, yacni goormay ahaanaysaa, mataa takunu laylatulqadri? Laylatulqadrigu waa habeenkee bisha Ramadaan haddii la eego? Waxaa marka ku sugan aqwaal Ilaa 40 iyo dhowr qowl gaaraysa. Laakiin haddaan kasoo qabanno aqwaashaa, mid kan ugu dhowaanta badan waxa uu yahay, midka ugu dhowaanta badan oo ugu rajaxsan waxa weeye, yacni laylatulqadrigu waxay ku dhacaysaa waa bisha Ramadaan ee bilaha kale ku dhici mayso. Waxayna kaga dhacaysaa 10-ka dambe ayay kaga dhacaysaa. Waxaana weeye oo sida yacni jumhuurtu ay qabaan oo yacni culimmadu u badan yihiin, laakiin wax go-an ma aha, inay noqonayso habeenka bishu 27-ka ay tahay. Waana guurguurtaana waa la yidhahdaa, oo sidaa laftigeeda culummada qaar rajaxa way jiraan. Marka inay habeenka 27-ka ay dhacayso waxaa qaba yacni jamaaco asxaabta ka mid a. Kuwaas waxaa ka mid a Ubayi ibnu Kacab, Cumar baa ka mid a iyo wiilkiisa Cabdullahi ibnu Cumar, Xudayfa ka mid ah. Madhabka Imaamu Axmed haddii la eego siduu rajaxan yahana waa sidaa weeye. Riwaaye Abu Xaniifa, riwaayaad kalena waa uu leeyahay, sidaa way qabtaa. Culimmada badankooduna sidaasay marka qabaan jumhuurtu habeenkaa marka inay noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay xanafiyadu yacni jawaabaan, qofku haddii uu yidhaahdo naagtiisa uu ku yidhaahdo anti daaliqun fi laylati alqadri, habeenka laylatulqadarka ad iga furan tahay hadduu yidhaahdo, waxay leeyihiin habeenka bisha 27-ka ay tahay ka furmaysa, sababtoo ah caamadu waxay u yaqaaniin habeenkaa laylatulqadri inay tahay. Waa laakiin sidaa hadda waa xanafiyada maahan ee madaahibtan kale ayaguma qabaan bacda ma hadde habeenka ee kuwan kale waxay noqonaysaa hadduu qofku sidaa yidhaahdo waxay ka furmaysaa bishu markay dhammaato, ila waa laogyahay laylatulqadrigii marka in lasoo dhaafay. Waayahay, hadduu marka laakiin yidhaahday noqonaysaa ayadoo Ramadaan uusan dhalan ka hor hadduu hadda yidhahdo, xagga shaaficiyada haddii la eego habeenka laylatulqadrigaa baad iga furan tahay, marka iyadoo aan Ramadaan uusan dhalan, markaa bisha Ramadaan markii ay dhammaato ka hor inay ka furan tahay lama xukumahayo. Laakiin waxaa la farhayaa dadaalku uu noqonaya inuusan u teginin ayaa la amrahayaa bishaas Ramadaan oo yacni oo dhan inuu ka fogaado waa ayaa la doonaya. Weliba haddii xataa taa uusan yeelin habeenka ugu dambeeya inuu ka fogaada lazim bay ku noqonaysa, maxaa yeele haddaysa habeenada kala noqon habeenkaasaa bishii ka haray. Waa waayahay. Marka waxyaalaha akhbaarta ee soo aroora waxaa ka mid a inay dhacayso 10-kan daba tusinhaya. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi Caaisha waxay ka wariyeen, Caaisha inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana wa yaqulu taxaraw laylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxay tidhi nebigu wuxuu ahaa 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan inuu ku ictikaafahayo. Wuxuu nebigu ohan jiray laylatulqadriga ku dadaala 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Cumar waxay ka wariyeen qaale inuu yidhi: ina rijaalan min asxaabi annabiyi, rag oo nabiga asxaabtiisa ka mid ah, uruu waxaa la tusiyey laylata alqadri fi lmanaami, laylatulqadri baa hurdada lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobadii dambayse fiigeeda ayaa lagu tusiyey. Taa macnaheeda waxaa looga jeedaa sida culummadu ku fasiraa macnaha qiila lahum fi lmanaami inahaa fi sabci alawaakhiri. Raggaa asxaabta ka mid ah ayaa waxa weeye hurdada waxaa lagu yidhi oo nin walba wuxuu ku riyooday iyadoo la leeyahay laylatulqadrigu toddobada u dambaysa ayay ku jidhaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariyaha falyataxarahaa fi sabci alawaakhiri. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa iyadoo 10-ka dambe haddana lagu dadaalayo, haddana sida gaarkaa 10-ka toddobada u dambaysa in lagu sii dadaalo. Haddana waxaa lagu sii dadaalayaa awtaarta, sida xadiis dambe oo noo socda uu sheegayo. Marka xadiidkan hore nebigu wuxuu ku yidhi markay sidaa ku riyoodeen, waxaan arkahayaa buu ru'yadiina inay isku waafaqday toddobada dambe ee faman kaana mutaxariyaha falyataxarahaa fi sabci alawaakhir. Qofkii yacni ahaaday midkii ku dadaalahayay laylatulqadriga toddobada yacni u dambaysa kaaha ku dadaalo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka waxaa ka muuqanaysa ru'yadii in lagu camal falay. Ru'yada marka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha xukumka ah ayaan looga camal falin maahane, laakiin haddii shuruudaheeda la helo oo dadkaa wanaagsan ru'yadoodii waxyaalaha umuurta wujuudiyada ah waa looga camal fali karaa. Macnaha wax jira oo kale, wax masalan yani dhacay hadda laylatulqadriga ina waktigaas yani waxa weye waktigeedu uu yahay tilmaamaysaa ko ama waxaa kamid a masalan yani wax mustaqbala, qofka hadduu ku riyoodo waxaasaa dhici doonaya, dhibaatadaasaa imaan doonta, ama qofkaas waxaasaa ku imaan doona hadduusan waxaa iska daynin oo kale, ama roob baa la helaya hadduu ku riyoodo dadkii uu sheego. Waxyaalaha noocaas oo kalea ruyada waa loo ictimaadi karaa oo axkaam sharciga aan ku saabsanay. Waayahay, marka meeshaas waxaa muuqanaysa ru'yada yacni mu'miniintu inay ictibaar leedahay dadka qaarkood Yani ay ru'yada xaqirana ay moodahayaan waxaan macno lahayn inay tahay. Maxaa xadiidkii saxiixa halkan ku yimid oo nebigu uu yidhi ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa wamaa kaana min annubuwati fa inahu laa yakdib baa nebigu. Qofka mu'minkaa ru'yadiisu waxa weeye waa nebinimadii oo 46 meelood loo qaybiyey qayb ka mida way. Sababta waxa weeye hadde ambiyadu ru'yada laftigeeday bay wax ku ogaadaan, wax loogu waxyoodaa. Qaybahaas marka ambiyada wax loogu waxyoodo ayay ka mid tahay, manaamku uu ka mid yahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi wamaa kaana min annubuwati fa inahu laa yakdib. Waxaa marka nebinimada ka mid ah, ajlaadii nebinimada ka mid ah oo waxyaalihii ambiyada wax loogu sheegi jiray umuurta qaybiyada ay been sheegi maayo. Marka qofka mu'minka ah ee saalixa ahi haddii yacni uu wax ku ruyoodo, ruyadiisaasi marka ictibaar bay leedahay. Inkastoo xagga axkaamta markii la eego aan loogu camal falayn, laakiin waxyaalahan kale yani waxa weeye ru'yadaasi in waxa weeye la ictimaado oo la qadariyo waa wax yacni sharcigu uu farahayo la doonayo. Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud Ibnu Cabaas waxay ka wariyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi iltamisuuhaa raadiya inuu yidhi fil cashri alawaakhiri, tobankii dambeeye ka raadiya oo min ramadaana ka mida leylata alqadri, leylatulqadriga tobanka Ramadaan u dambaysa ka raadiya. Dhanka watarka haddii la eega asaga si gaara qofku yani inuu usii raadinaya tirada isdheer, sida habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad, habeenka 29aad. Rawa shaykhaani watirmidiyi can Caaishata, yani waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi Caaisha waxay ka wariyeen ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, ilaahay rasuulkiisa inuu yidhi taxaraw laylata alqadri, laylatulqadriga ku dadaala, fi lwitri watarka ku dadaala oo min alcashri alawaakhiri tobankii dambeeyey xaggooda ka ahaada oo min ramadaana ramadaanka ka mida. Waa laylatulqadriga waxaad ku dadaashaan yani waxa weeye fil witri watarka tirada isdheer ku dadaala oo tobanka dambe oo bisha Ramadaan tirada isdheer waa tiradii hadda aan soo sheegahay oo waxa weeye 21ka iyo 23ka iyo waxaan kaloo ka dambeeya oo tira isdheer oo dhan kaa weeye. Waxyaalaha kusoo arooray waxaa ka mid ah habeenkaa 27ka ah khabar Muslim iyo asxaabu sunan ay wariyeen oo Ziri ibnu Xubayshay ka wariyeen habeenkaa 27ka. Qaala wuxuu yidhi ninka Ziri la yidhaha taabiciintu ka mid ahaa, sa'altu Ubaya bna Kacbin faqultu ina akhaaka bna Mascuudin yaquulu man yaqum ilxawla yusib laylata alqadri, faqaala raximahu llah araada anlaa yatakila annaasu amaa inahu qad calima anaha fi ramadaana wa anaha fi alcashri alawaakhiri wa anaha laylatu 27, huma xalafa laa yastathni anaha laylatu 27. Faqultu biayi shayin taqulu dalika ya aba lmundir? Qaala bilcalaamati aw bilaaya alatii akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, akhbaranaa rasuulu llahi anaha tadlucu yowmaidin laa shucaca lahaa. Ziri ibnu Xubaysh baa wuxuu yidhi, taabiciintu ka mid yahay, Ubay ibnu Kacab baan weydiiyey buu yidhi, waxbaan su'aalay, wuxuu su'aalahayaa marka waa ka. Faqultu marka waxaan idhi buu yidhi, ina akhaaka bna Mascuudin, walaalkaaga Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu uga jeedaa hadde diintii iyo islaamnimadii bay walaal ku yihiin iyo labaduba nabiga asxaabtiisa inay ka mid ahaayeen. Yaquulu wuxuu odhanayaa man yaqumil xawla, sanadkoo dhan qofkii yacni quma oo tahajud la yimaada iyo inuu salaad la yimaado, yusib laylata alqadri, laylatulqadriga yacni waa asiibahay waafaqahay qofkii sanadka habeenna aan ka teginin. Isaga marka hadalkiisu wuxuu u egyahay in yacni sanadka oo dhanba lagu dhex qariye Ramadaan keliya inaanay gaar u ahayn, laakiin asaga marka bal arrintaa ka warran baa yidhi. Fa qaala Ubayi wuxuu yidhi raximahu llahu, allaha u naxariistu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud, araada wuxuu uga jeedaa allaa yatakila annaasu, dadku yacni inaanay tala saaran bisha Ramadaan keliya, waxa weeye ee tahajudka aan laga tegine habeen walba lala yimaado. Amaa inahu, amaa lamidii adaatulistiftaax ahayd, amaa inahu Cabdullaahi ibnu Mascuud qad calima wuxuu og yahay annahaa fii ramadaana, laylatulqadrigu ramadaanka inay ku dhex jidho og yahay, wa annahaa fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe inay ahaatana waa og yahay, wa annahaa laylatu 27, habeenka 27aad inay tahana waa og yahay.
Uma xalafa Ubayi waa uu dhaartay laa yastathnii, dhaartiisa asagoo inshaa Allahu aan ku darayn, annahaa laylatu 27, habeenka 27aad inay tahay buu saxaabigaasi ku dhaartay. Faqultu marka waxaan idhi buu yidhi, biayi shayin taqulu dalika ya Abalmundir? Abalmundirow, arrintaas sidee baad ugu malaynaysa? Qaala wuxuu yidhi, bilcalaamati, astaanti, oo mase bilaayati, waa isla sidii calaamadii ayaan ugu malaynaya, allatii akhbaranaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu uu noo sheegay, oo annahaa tadlucu yowmaidin laa shucaa laha, oo calaamadaasi ah inay maalintaas qoraxdu inay dhalanayso habeenka laylatulqadriga maalinteedii, laa shucaca lahaa, iyadoo aan iftiin lahayn inay dhalanayso. Marka macnaha marka wuxuu sheegayaa habeen ayadoo saa nebigu uu yidhi in marka waxa weeye calaamadii marka habeen ay ku arkeen iyadoo marka sidii la helay. Lafdii Abu Daawuud wuxuu qultu waxayni mal aayatu, calaamadu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi, tusbixu shamsu, qoraxdu way waa berisanaysaa, sabixata tilka alleyla, habeenkaas subaxeedii, waa habeenka 27aad, malaha waa u tijaabiyey, mithla dasti, waa ayadoo baaf oo kale, laysa lahaa shucaaun, iftiin yacni aan lahayn, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto. Marka nebigaas sidaa noo sheegay, marka habeenka 27aad waxa weye tilmaamtaasay marka leedahay, malaha waa uu kusoo tijaabiyey. Laakiin waxa weeye qowlkan waa sida jumhuurtu ay qabaan, laakiin culamadu qaar waxay leeyihiin ma go-ona inay habeenkaa noqonayso. Waa maxaa hadal go-an oo nebiga kasoo aroorina ma jiro, oo nebiga yani inta marka hore loo cayinay ayaa la rafciyey tacyiinkeedi waa. Laakiin saxaabigaas calaamadu cuskaday kaleyo hadduu ku arkay. Abu Daawuud iyo Axmed Mucaawiye waxay ka wariyeen, Mucaawiyana isagoo nebiga ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi, laylatu lqadri laylatu 27. Laylatulqadrigu waxa weeye waa habeenka bishu 27 ay tahay. Saxaabigaasi marka hadalka hadda uu sheegay waa laga yaabaa nebigoo mar soo qaaday inuu arka, maxaa yeelay hadda layladaani habeenada loo rajayn badanya waa ka mid, sababtoo nebigu mar buu habeenooyin kalena sheegay iyadoo habeenkan laftigiisuna uu ka mid yahay. Oo masala waxaa ka mid a oo kale xadiidka hadda yani waxa weye aan sheegi doono, markii habeenkan 27ka la yidhaahdaa laylatulqadri inuu yahay ma go'na, laakiin waa habeenka aqwaasha ku sugan haddii la eego qowlka ugu rajaxan culummaduna ay u badan tahay. Haddii la eego Imaamu Shaafici isagu yacni wuxuu rajeeyaa inay tahay habeenka yacni 21aad ama 23aad, laakiin sida jumhuurtu yacni ay qabaan kaa wey, isaga laftigiisu yani arja buu u arkaa maahane, laakiin jasmin ma hayo. Maxaa sida hadda Imaamu Shaafici uu sheegahay laftigeedana axaadiista qaarkood way kusoo arooreen oo meelaha laga raadiye la yidhi bay meelahaasi ka mid yihiin. Rawa shaykhan can Cubaadata ibni Samit. Marka waxaa marka jira mathalan yani nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor nabiga yani mar baa loo cayinay ilahay xaggiisii, laakiin waa la rafciyey. Taa marka axaadiista qaarkood baa kusoo aroortay, sababka lagu rafciyana axaadiista caddaynaysa. Marka xadiid Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo Cubaadata ibnu Saamit ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa, qaala Cubaada inuu yidhi, kharaja nabiyu, nabigii baa soo baxay buu yidhi, oo dhanka mashaahidkiisu aada gurigiisibuu ka yimid, liyukhbiranaa, inuu noo sheego usoo baxay, bilaylati alqadri, laylatulqadriga inuu noo sheego waa habeenkaa inuu yidhahdo. Fatalaaxaa fulaanu wa fulaanu, hebel iyo hebel baa dooday buu yidhi, laba nin baa isqabsatay. Fa ruficat, marka waa la kor yeela, fa ruficat tacyiinuhaa, magacaabideedi baa la kor yeelay. Wa casaa an yakuuna khayran, markaa nebigu wuxuu yidhi, faqaala nebigu wuxuu yidhi, wa casaa an yakuuna khayran, waxaa la arkaabaa nebigu yidhi rafcigaas ayada magacaabideedii cayinideedii in la sooco waktigeedii la kor yeelay inuu idin khayr badan yahay. Waaka sababtaa qofku haddii habeenkaa keliya laga yaabaa inuu yani tahajudkii iyo soo jeedkii uu la eegan lahaa ama xataa taraawixdii uu tukanayo. Faltamisuuhaa, raadiya, fi taasicati, habeenka sagaalaad ka raadiya, walsaabicati, habeenka toddobaad, walkhaamisati, habeenka shanaad. Macnaha waxaa looga jeedaa tobanka dambe. Tobanka dambe haddii la eego habeenka yacni bishu ay tahay 29ka, ama habeenka bishu ay tahay 27ka, ama habeenku bishu ay tahay 25ka, sidaas si aan hayna waa lagu fasilaa, laakiin tafsiirkaasaa rajaxan. Wa fii riwaayati lmuslim, laakiin mar walba loogama jeedo waxaa laga wada hadlaya, hataa tafsir kale waan sheegayo laftigiisu waa isla tobanka gudahooda wey, laakiin qaar baa gadaal kasoo tirinaya. Waayahay, qaar gadaal kasoo tiriya way jiraan, laakiin labada fasilba mar walba waxaa warkaani khuseeya tobanka u dambeeya. Riwaayo marka Muslim ku sugnaa waxaa ku sugnaa mar waxay ka warramaysaa labada nin. Fa jaa'a rajulaani, waxaa nabigu yihi laba nin baa yimid, yakhtasimaani, doodahaya, macahuma shaydaanu, ayagoo shaydaan ula jiro. Riwaaya Ibnu Isxaaq waxaa ku sugnaa Annahu laqiyahumaa, nebigu inuu la kulmay cinda suddati lmasjidi, masaajidka yacni iridiisa agteeda. Sudada waxaa la yidhaahdaa masaajidka iridiisa, yani meel hoosin oo loo balbalada masaajidka ka horeysa oo kale, kaas ayaa nebigu uu kula kulmay, hoosin yaroo irida loos. Faxajaza baynahumaa, labadoodii buu kala celiyey. Marka hawshii uu ku mashquulayba qalbigiisba way ka baxday, waa ka nabiga qalbigiisa. Marka meeshaas waxaa laga fahmayaa baa la yidhaahdaa waxa dooda la yidhaahdaa faa'iida darrada ay leedahay. Doodii marka waxay keentay shay dadka muslimkaa muhiimad weyn ugu fadhiyey inay ogaadaan laba qof oo murantay daraaddood in nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo halmaamsiiyo. Maxaad u malaynaysaa arrimaha inta dood keena ee markaa gaarhaya in la isnaca iyo in la isdila iyo in la cilooba iyo in la kala haajira iyo maxaa ka imaanaya fasaad oo qofka diintiisu ay ku baaba'ayso. Marka muxaadaradaani waxa weeye waa muxaadaradii 20aad weeye, oo yacni waana midii koowaad oo ku saabsan laylatulqadriga taa weeye. Marka arrimo kale oo layladaa ku saabsanna waa ka hadli doonaa midda soo socota insha allahu tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.